Yes, ninka waad ismaqlaysaan, saaxiib.
Haa, way horta.
Haya, maya, maya, haa.
Adu ma waxaad u malinaysaa inaad ninka guulaysanayso?
Waan hubaa, haa, inaan guuleysanayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada oo walaalkiin Xamse Beegsi. Kusoo dhawaada isla YouTube-ka Xamse Beegsi. Maanta waxaanu sameynaa challenge. Inkastoonu maalmahan hawada ka yar maqnayn, aad iyo aad baan idinka raaligelinaa. Maantaanu soo laabanay. Aniga Raxmaan samayn doona challenge-gan, ninkii Maxamedna uu soo geli doonaa. Haye Raxmed, dadka maxaad leedahay? Soo dhowow.
Waan soo dhaweynayaa. Maanta challenge fiican baan sameynaynaa, insha Allah waa naga warhayn doontaa.
Haye saaxiib, waxaad iska ilaalinaysaa ama maya, haa ama mayaad iska ilaalinaysaa. Waan sheekaysanaa, waxbaan isweydiinaa. Haddii mid kaya haa laga helo, saasuu ciyaarta kaga baxaya. Weliba waqtigan yar gaabinaya, waxaan ka dhigayaa laba jeer, laba jeer isku xigta. Hadduu qofku yidhaahdo haa, saasuu ciyaarta kaga baxaya. Diyaar?
Diyaar baan.
Iska bilaaban. Raxma, warsi.
Oo fiicanahay.
Haysaa?
Alxamdulilah.
Ma challenge kugu horreysa mise?
Maya, wax badan ba soo sameeyey.
Oo waad gashay, waad gashay. Maya, wax badan baa soo sameeyey, waad gashay.
May, maaha dee, maxaa maad iga
Haa iyo maya la iska ilaalinaya.
Dee ka soo celaad, maan fahmin baa wallahi. Haaba iska ilaalinaya.
Waxaad iska ilaalinaysaa haa iyo maya.
Waaye.
Haye, markii kugu horreyseed challenge samaysaan?
Oo sidaa.
Maxaa rajeynaysaa imiga? Maxaa ku dhammaan doonto? Imse jeer baa laga yaabaa caawa inaad ka baxda ciyaarta, galabta ka baxda ciyaarta?
Bal waan is adkeynaya inta is adkeyn karo. Waxaana rajeynaya inaan gooraha ka bixin.
Haddaad ka baxda ka hor?
Dee sidii caadadeed.
Waay, ku soco.
Aduu iska waran.
Anugu fiicanahay.
Maanta ciyaarta maxaa rajeynaysaa?
Inaad iska kici doonto, labadiinaba inaad iska kici doontaan, adiga saaxiibka ah.
Sidee loo kacaya?
Labadiina ciyaarta ka bixi doontaan.
Marka ayaa badinaya?
Isaga.
Adu ma waxaad u malinaysaa inaad ninka guulaysanayso?
Waan hubaa, haa, inaan guuleysanayo. Ya, waan hubaa inaan 100% guuleysanayo. Adu ma isleedahay waad guuleysanaysa?
Waa sidaa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee ku caddaynaysaa, ma caddayn baabay leedahayba? Caddayn miyaad doonaysaaba?
Haa.
Caddayn maba taalabe.
Caddayn baa lagaa rabaa.
Caddayn keliya labadaas su-aalood baa la iska ilaalinaya.
Laba saas iska ilaalinaysa. Laba su'aalo waa maxay?
Waa sidaa, labadii daan isla naqaanay.
Xasuusi asxaabta.
Labadan isla naqaanay.
Waxaa wasaadkan way dhaafeen asxaabta, qaar badan baa xagga dambe naga daawan doona.
Yaad.
Bal xasuusi asxaabta.
Meel lama xasuusinaya, iyaga iska baran doona hadhow.
Waa sax. Markii labaad baa inaad, markii labaad weligaa horta ma samaysay? Weligaa qisa kugu dhacday mana la wadaagtay?
Iyaa lala wadaagaya?
Asxaabta ama daawadayaasheena daawanaya.
Lama wadaagin. Inaan la wadaagina diyaar uma yihi.
Habeen dhowna TikTok ku jirto la wadaagtay?
Lama wadaagin.
Aad iyo aad baad la wadaagtay.
Adu maalinna ma la wadaagtay wax qisaa?
Weligay lama wadaagin.
YouTube-kaaga?
Weligay ismana arag.
Waaye, maanta xaggee jeclaan lahayd inaad tagto?
Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan tago Muqdisho.
Waaye. Muqdisho.
Waxaad ka jeclaan lahaa?
Anigu meelo fara badane. Muqdisho markaad tagto, ma isleedahay dad badan baa kugu soo dhaweyn doonaa?
Ismalihi.
Sababtu maxay tahay?
Ismalihi, wax ismalihi.
Sabab?
Booqasho gaaban ma rabo inaan Booqasho gaaban baan rabaa inaan ku tago.
Sabab?
Soo dhaweyn ma rabin.
Maanta haddaad Maanta haddaan kore la shakhsi caana la kulan, shakhsigeed la kulmi lahayd?
Xagga YouTube-ka?
Xagga YouTube.
Waxaan is leeyahay Asad, gawdka YouTube.
Asad baad la kulmi lahayd. Haddii aad maanta Asad la kulanto, shayga ugu horreeyaad ka cunsan lahayd maxay tahay? Idarolada Asadoo maanta qodobkaasaan kaaga baahanaya ii dhamays.
Just inaan wada sameyno barnaamij ama Vlog wada sameyno.
Barnaamij. Waayo, barnaamijka haddaad samayso, maxaad is leedahay isbeddel waad ka helaysaa? Macnaa Asad baad la kulantay. Asad maadaamaad la kulantay, maxaad ka filanaysaa Asad inaad kala kulmi doonto? Ma soo dhaweyn?
Soo dhaweyn wacan baan kala kulmaya.
Miyaad kala kulmayn waxyaabo kale?
Waan rajeynaya.
Oo maxay ah? Maxaa ka mid ah?
Inaan muuqaalo qurux badan sameyno oo kala duwan. Adigu ma is leedahay maanta waxaad u baahan tahay inaad la kulanto hal qof oo caana ama dad kaloo, dad badan oo caana?
Yes. Sidaa.
Yaa ka mid a?
Dadyo fara badan.
Maxaad iyaad sheegi kartaa bal imika?
Waxaa ka mid ah wallahi goodka YouTube-ka Asad Xaajiyo, waayo Asad Xaajiyo dadyo fara badan buu support u sameeya. Maanta haddii aan la kulmi lahaa, waxyaabo badan inuu iila qaban lahaa baa laga yaabaa.
Halkan ba waxaa dhici karta inuu kaa daawado lacala. Maxaad leedahay hadduu halkaa daawado?
Dhowr jeer baan fariin u diray, haddaad clipkayga aragto na soo raadi, aad Hargeysa timaadan insha Allah waan kula kulmi.
Dadka kale ee ka waran Somaliland jooga.
Dee ha iyo mayo waabay Fogaatay be.
Dadka kale ee YouTube-ka jooga ka waran?
Dadka kale YouTube-ka jooga hadda waqti xaadirkan may, qof kale maan kulmay.
Qof hore ma la kulantay? Kac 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 kac, waad ku daysay.
Wallaahi bilaahi.
Maxamed saad waa taqaanaan. Maxamed, horta marka hore channelkayga kusoo dhowow, asxaabteydana bal waxaad halka ka leedahay laba iyo hal adoo soo koobaya.
Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan ku sugannahay pagekii Xamse Beegsi oo aad uga barateen challengeyo iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Maanta waxaan qaban doonaa qaybtiisii labaad barnaamijkii ahaa iyo maya iska ilaali. Xamse hore wuxuu usoo kiciyey Raxma, markaa bal waxaan iminkana isku dayi doonaa labadeedu direct inaan iskaga hor nimaadno. Soo dhowow, Xamse.
Aad iyo aad baan Axmed ugu dhaway. Sheekadan si toosa u bilaabanaa. Haye, warsi.
Alxamdulilahi rabbil
Ka waran YouTube-kii baa sukan dambeysay maalmahan, asxaabta maynaan soo qaban, bal maxaad rajaynaysaa Axmed?
Niyow, howlaha adduunka ninba meel ku waabo, markaa howlihii adduunku buu qof walba ku jeeday.
Safaraad baxday, Jigjigaad tagtay, Gaashaamaad tagtay, bal ii waran maxaad la soo kulantay?
Kolley waxyaabo badan oo kala duwan, dhul badan oo qurux badan, deegaamo aanan weligay hore u marin iyo qaar aan hore u maray labadaba waan soo maray oo aad iyo aad u qurux badan oo dhulkeenniya. Dhulkeenna intaad joogtana waxaa la isku dayaa intaad nooshahay inaad soo wada martood baratoon lagaaga sheekeeyo. Horuu Hadraawi uu yidhi, barashada dhulkaaga horta laga bogtaaga beriya.
Aad iyo aad, Allah u naxariisto abwaana.
Allah raxman raaximiin. Markaa bal soo dhowow.
Meelahaad soo martay maxaa ka mid ah baadada asxaabta dib u xasuusiso oo kale intaan daawan?
Dhul badan baan soo maray, bari oo kale ilaa Burcaagteeda waan soo noqday, Hawd oo kalena ilaa Gaashaamo waan dhaafay, galbeed oo kale ilaa Jigjiga waan dhaafay, in badan oo kalena way harsan tahay. Bal waxaad ugu ii sheegtaa.
Xarshin ma tagtay?
Xarshin hadda ma tegin.
Oo waad ka baxday. Yes, ninkaa waad maqlaysaan saaxiib.
Haa, way horta.
Haya, maya mayd haa.
Xamsow, in badan baad ka maqnayd social media, bal waxaad sababtaa dadka uga maqnayd u sheeg.
Horta dadka ha igu dirin, in badan kamaan maqlayn, wiig ama labaa la odhan karaa inta ka maqan. Asxaabtigu weydiinaa igu dirin, intaana waan ka raali gelinaya.
Goorma challenge aad samaysay kugu dambeysay?
Challenge aan sameeyey waxaa igu dambeeyey bil ka hor.
Soo bil dhan maad maqnayn markaa?
Dabcan.
Howlaha adduunyada kulle ninba meel ku waaftay, maxaad ku maqnayd?
Waa iska mashquulin oo.
Bal wixii ay habaad ku mashquushay iyo adduunka, anu waan kuu sheegay waxaan ku mashquulay oo socod iyo lugahaygaan maalayo magaaladan soo marayay iyo adduunka.
Aniguna qalbigaan safarka ahaa, anoo joogaan qalbiga safarka ahaa, taasaa keentay inaan ka mashquulo muuqaaladii joogtada. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaya asxaabta inaan si joogta imika u duubi doono insha Allah. Muuqaalo qurux badan oo kala duwan baanu soo wadnaa, vlogyo qurqurux badan baanu soo wadnaa insha Allah, halkaa ku xidhnaada.
Ma isleedahay dadku way kaa qaadan karaan inaad niyadaada ku maqnayd, waayo wax iyaga u dana kumaad maqnayn?
Waan rajeynaya inay qaadan karayaan, waayo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay.
Hamigaagu intee leeg buu ka gaadhsiiyey social media inaad ka gaadho?
Ilaa meel wacan.
Bal xajmi qabso.
Qof waxaan rajeynaya in noqdo caan caan dhalaya ama public figure saad wada taqaanaan, intaas uma ka rajeynaya.
Haddaba waaye waddada caanka meel baa loo maraa, waddadii ma haysaa baad isleedahay?
Dabcan, waxaan isleeyahay waad ku dhowdahay haddaan hayn.
Ilaa intee leeg bay ku ayaad isleedahay aad ka gaadhideen social media?
Meel fiican. Aduu halkeed is leedahay waad ka gaari kartaa?
Anu insha Allah halkii horta Ilaahay yidhaahdo, anna isma dhiganayo, intaan carari karayo waan cararaya insha Allah.
Qof ma jiraa social media aad role model kuwa oo aad rajaysay inaad rajeynaysa inaad mar la kulanto ama aad kaga dayato xagga social media?
Mr Beast.
Soomaalida.
Niyo Soomaalida gebigooda waa dagas dagas ba. Anu Soomaalida cidba kuma daydaba.
Maxaa dhacay?
Cidba kuma daydaba, sababtoo ah dee qof walba choice gaar wuxuu soo gudbiyaa.
Maxaad igu tiri?
Qof walba choice gaar wax usoo gudbiyaa.
Waay.
Markaanu Soomaali Totalis aan ku daydaa ma jiro, laakiin ninkan ku daydaa waa Mr Beast. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan gaaro.
Marka laga reebay isaga, yaad is leedahay way kusoo dhow yihiin?
Eh?
Markaad yaad is leedahay way kusoo dhow yihiin marka laga reebo ninka, maadaama uu qof kale oo caddaanaya ninkaas?
Oo Soomaaliya?
Yes.
In qof Soomaaliya aanu Israa qofkaasaad ku dayataa ama aad role model tahay ma jiro.
Maxaad rajeynaysaa imiga bal maanta? Maxaad is leedahay waad rajeynaysaa?
Sidee u rajaynaysaa?
Xageed is leedahay waa u socotaa, ama magaalo tusaale ahaan oo kale aan ku bedelo, haddii lagu dhaha maanta magaalo ka mid a magaalooyinkan Soomaalida magaalo tagaysa, magaalada tegi lahayd?
Magaalada ugu jecelahay Ceerigaabo.
Maxaa ku jeclaatay Ceerigaabo?
Waa dhulkii uduga, waa dhulkii quruxda, waa dhulkii dalxiiska, waa dhulkii.
Reer Ceerigaabo halkan aad iyo aad uga salaamana. Waaye, maxaad igu tiri? Ceergaabaad igu tiri, soo ma?
Ah.
Oo markii labaadna uu galay.
Waayo, adaa soo celiyey.
Aad iyo aad baan idin salaamanaa, saaxiibayaal. Muuqaalka yara gaaban halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalku hadduu idin soo gaadho, meel dheer gaadhsi. Saaxiibayaal, halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa challenge-gii haaya maya. Aniga Maxamed iyo waxa wada sameynay Raxma, labada youtuber iyo saaxiibadayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaynu muuqaalkan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay subscribe, like, share. Maxamed, haya asxaabta laba kelmadood oo kooban.
Saaxiib, horta waad gaado. Su-aalaan mar hore yidhi baad mar labaad igu soo celisay anoo isiloosay.
Meesha loo joogo iskaadaya weyn, waa la iskaadaya.
in badan In badan oo horena dhulkan kaa taagay.
Maanta adkayso.
Maanta waa caadi, waan iska adkaysanayaa. Ninba waa markiisa.
Ayaa asxaabta.
Marka waxaan leeyahay asxaabta, videoga hala fogeeyo, meel fog hala gaadhsiiya. Aad baad mahadsantiid. See you again.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.